Gabadhii Soomaaliyeed ayuu dhuuqayaa, kadibna meeshaa duleesha waxa uu ka samaynayo fiiri. Waxa uu dhaqan xumadaasi ku samaynayo waa gabar Soomaaliyeed, waa askari jooga Soomaaliya ee ka tirsan ciidanka AMISOM. Muuqaalkan ayaan barnaamijka iskula eegi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, ciidankani ka tirsan AMISOM waraysi ayay bixiyeen, waxa ayna si aan gambasho iyo cabsi lahayn u aflagaadeynayaan haweenka Soomaaliyeed, ayaga oo waraysi siinaya telefishinno caalami ah, iyada oo barnaamijkaasi uu qayb ka ahaa filim laga duubayay ee ku saabsanaa aflagaado ay u geysanayaan haweenka Soomaalida iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba. Filimkii ay jilayeen oo ay ugu gafayeen haweenka Soomaalida ayay qayb ka mid ah waxa ay tusaale ugu soo qaateen, ayaga oo si live ah u soo bandhigay haween Soomaaliyeed ayaga oo ku sameynaya xadgudub aan marnaba indhaha laga qarsan karin, ayaga oo ka dhigaya ama tusaale ahaan ugu soo qaadanaya in haweenka Soomaaliyeed wax walba ay ka samaysan karaan ama laga samaysan karo. Sidoo kale waxa ay sheegeen askartani ka tirsan ciidanka AMISOM in gabdhaha Soomaalida iyo wiilasha Soomaalida ee isla dhashay ay isku galmoodaan. Hadda ogaada, waa wiilasha iyo gabdhaha isla dhashay waxa ay ka hadlayaan, oo isku hooyada ah ama isku aabbaha ah. Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal muuqaalkaas iyo aflagaadada qaawan iyo gafka ay u geysanayaan dadkeenna, weliba iyaga oo jooga Soomaaliya. Caddayn dhammaystiran oo idinku filan ayaan idinla wadaagayaa, ayaga oo si toos ah u hadlaya oo aan gambasho lahayn, weliba laga sii daayey muuqaalkaasi telefishinno caalami ah. Inta aynan u gudagelin faahfaahinta, marka hore halkani aad inaga daawanaysaan waa Alpha Media Group. Haddii aad channelka ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkani ku xiran oo ay mar weliba usoo dhacaan barnaamijyada iyo xogaha aynu baahino, oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto saaxiibada halkani ku xiran. Magacaygu waa Qadar. Saaxiibayaal, waxaan kaloo idin xasuusinayaa page-ka aan Facebooka ku leeyahay ee gaarka ah ee aan doonayo in aad igula saaxiibtaan halkaasi oo aad ka mid noqotaan saaxiibadeyda gaarka ah. Waxaa ku qoran Qadar Kaysi, sida aad sawirkaba kaga jeedaan, Qadar Kaysi ayaa ku qoran. Kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadeyda gaarka ah, aniga oo idinkugu soo bandhigi doona halkaasi barnaamijyo idin xiise geliya. Saaxiibada boqolaalka kun ah ee ku xiran Alpha Media Group, waxaan idinka codsanayaa inaad halkaasna igu soo booqataan oo aad soo follow garaysaan. Mahadsanidin dhammaantiin. Aynu u gudagalno faahfaahinta barnaamijka. Tanaa tii hore ka daran. Marar badan waan inii soo bandhignay tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay AMISOM ka geysato gudaha Soomaaliya. Waa wax aan indhaha laga qarsan karin oo aan la fiirsan karin oo aan laga aamusi karin oo aan lagu dayn karin, lagu cafin karin, loogana hari karin ciidamada AMISOM ee falalka foosha xun ka geysanaya gudaha dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale caalamka u suuq geynaya kana gadaya in Soomaaliya ay ka jiraan dhaqamo aan ka jirin oo aad u foolxun oo ay uga been abuuranayaan, iyada oo weliba dhaqanka ay ku sheegayaan in Soomaalidu leedahay aysan xitaa ka suurtogelin gaalada, iskaba dhaaf Soomaalida oo ah dad muslimiin ah. Haddaba saaxiibayaal, aynu ku hormarno hadalka ay ku sheegayaan Soomaalidu in ay leeyihiin dhaqan aad u foolxun oo ah in gabadha iyo wiilka isla dhashay ay isku galmoodaan.
Aha ngo urabona ngaha muri Somalia bafite imigenzo yabo. Urabona nk'umukobwa ngo amaze imyaka 20, oh, umukobwa amaze kwiza 20 arafata abana bata atararonka umugabo, umusaza we niwe atahonze ibuci, akubise ibuci rero ni umwana babyaranye, kubera bari haramu niwe azovamwo iturika.
Askartan AMISOM haddii aan hadalkooda inii soo koobo, waxa ay dhaheen Soomaalidu waxa ay dhaqan u leedahay in gabadha Soomaalida ah 20 sano marka ay gaarto, haddii aysan guursan, waxaa u galmooda oo fuula walaalkeed, uur u yeela oo carruur ka dhala. Carruurta ay wiilkaas iyo gabadhaas walaalaha ah iska dhalaanne argagixiso ayay ku koraan. Hadda ogaada, walaalaha uu ka hadlayo waa wiilka iyo gabadha isla dhashay oo isku hooyada ah ama isku aabbaha ah. Waxa uu taagan yahay marka Soomaalidu dhaqan ayayba u leedahaba haddii gabadhu 20 sano gaarto oo aysan guursan in wiilkaas la dhashay u galmoodo ee uu carruur ka dhalo, carruurtaasna ay argagixiso ku koraan. Waxaa sidaas Soomaalida u aflagaadeynaya oo dhaqanka aadka u foosha xun ee aan dadkeenna ka suurtagelin ka sheegaya waa askari AMISOM ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Aynu isla sii daawanno muuqaalka qayb ka mid ah oo ay ciidanka AMISOM tacaddi toos ah oo aan loo meeldayin ugu geysanayaan gabdho Soomaaliyeed. Haan weyn oo ay biyo ku shubeen ayay waxa ay dhigeen meel derbi agtiis ah. Derbigaasi marka waxaa ku yaala meel duleel ah oo ay ugu tala galeen in ay gabdhaha Soomaaliyeed ku fara xumeeyaan. Yacnii haanta biyo ayaa ku jira. Ciidanka AMISOM meesha ay degan yihiin marka qoysas Soomaaliyeed oo biyo la-aan hayso ayaa degan. Dadkii Soomaaliyeed ee u baahnaa biyaha oo ay biyo la-aantu haysay ayaa waxa ay biyo u soo doonanayaan marka haantii weyneed ee meesha derbiga agtiisa ah taallay ee ciidanka AMISOM ay dhigeen. Marka ay yimaadaan gabdhuhu oo ay biyihii ay soo doonteen u yimaadaan halkaasi, ayay derbiga soo istaagayaan ciidanka AMISOMtu. Gabdhihii Soomaaliyeed ayay derbiga ku dhuuqayaan, sida hadda muuqaalka inkaga muuqataba. Gabadhii marka wuxuu ku sameynayaa meesha derbiga ee duleesha ayuu gacanta yacnii ka gelinayaa, yacnii qeybaha hoose ee gabadha ayuu gacantiisa gelinayaa sida ka muuqataba. Yacnii waa wax ay ugu talagaleen inay ku sameeyaan oo dhaqan xumada noocaa ah ay kula kacaan gabdhaheenna, ayagoo weliba uga faa'iidaysanaya dhibaatada iyo oonka haya. Yacnii meel biyo la-aani ka jirto ayay qoysaskani ku nool yihiin. Marka waxay ku qasban yihiin in biyaha halkaa yaalla ay soo doontaan. Biyihii markii ay soo doontaanne waxaa looga faa'iidaysanayaa duruufta haysa oo ay uga faa'iidaysanayaan ciidankani AMISOM. Gabdhahani qaar ka mid a waxaa ku jira kuwo aad u yar oo aan qaangaarin oo ay fara xumeynayaan. Yacnii waxay ogaadeen oo ay arkeen dowlad u maqani dadkani inaysan jirin, dowlad kula xisaabtamaysa dhaqan xumada ay sameynayaan in aysan jirin oo ku dabagelaysa tacadiga ballaaran oo ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Mid ay gaari marsiiyaan, mid ay xabad la dhacaan, mid ay kufsadaan iyo mid ay duruuf uga faa'iidaystaanba. Haddaba ka Soomaali ahaan, sidee ayaad u aragtaan in askari AMISOM ah ee gudaha Soomaaliya ku sugan ee ujeedka loo keenay ama yacni sida lagu sheegay uu u joogo Soomaaliya nabad ilaalin, iyadoon ognahay in aysan Soomaaliya nabad ilaalin ka hayn ama aysan u jooginba, oo cid ay difaacaan iyo cid ay waxtaraan aysan jirin, dhibaato ay dadka ku hayaan oo ay iska dilaan oo ay kufsadaan ma ahane faa'iido lagu qabaa ayada oo aysan jirin, ayaga oo mushaar waali ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed uusan qaadan qaata, yacnii kumanaan kun oo dollar, xuquuq uusan helin askariga Soomaaliyeed ee waddankiisa jooga ayay ku helaan Soomaaliya, ayaga oo wax ay ka qabtaan ay dacaayad ka fidiyaan dadkeenna, yacnii waddankeenna inay ka gudbiyaan weji xun, inay dadkeenna ka dhigaan dad aad u dhaqan xun, dhaqan aysan Soomaalidu lahayn ayay ku sheegayaan in ay leeyihiin. Waa wax laga anfariiro oo la yaab leh oo filanwaa ah in askari ka tirsan ciidanka AMISOM ee Soomaaliya joogaahi uu sidaasi u dhaqmo. Saaxiibayaal, barnaamijkan barnaamijka xiga ayaa inoo ballan ah haddii Allah awoodda leh iyo uu noo oggolaado. Nabaadiyo.